Dee horta markaan isla afkarana, dadka indhaha qaba si wax u jeclaadaan baynu odhan karnaa, kuwa indhaha laana saas wax u jeclaada, sababtoo ah jacaylku ma waa su-aale horta. Kii jacayl ahaa qofku ma indhuhu wax ka jeclaada horta? Aday jawaab tahay haa, markaa indhoolayaasha wax ma jeclaan waaya macnaheedu taas. Laakiin de waxaa jira waxyaalaha lagu kala duwan yahay oo ku kala duwan yihiin, maxaa la dhahdaa, qofka indhaha la iyo qofka indhaha qaba. Waa shaki la'aan taas. Qofka indhaha qaba wax badan buu qiimeynayaa, oo dee maadaama wax ii arkayo, waxaa laga yaabaa in wax badan qanciyaan inanta jirkeeda, muuqaalkeeda, dherarkeeda, maxaa la dhahdaa, waxay dee odayaashii hore ilaa dadka imika waa ka gabyaan ee joogeeda iyo jamaalkeeda iyo sheekada. Laakiin booska dhanka indhoolaha wax kale ugu jira booskaas oo codku kow ka yahay, aasaasina ka yahay. Waxaa laga yaabaa in ka qiyaas qaato inanta codkeeda, walow mararka qaar ama in badan oo kamid aba qiyaasu khalad noqoto. Laakiin isagu maadaama qofkan haddii Ilaahay dee isku calfo inala wadaagayaan, muddo badan wada joogayaan, dee already anugu aragtida waxba ka arkayn oo si kastoo muuqaalkeeda isku bedelo, laakiin isaga codkaa muhiim u ah. Waxyaala kale oo dadku ku kala duwan yihiin way jiraan, sida caadiga ee dadka indhaha qaba ku kala duwan yihiin. Si kooban jawaabtu waa taas. Balse waxaa jira su-aalo badan oo inta badan su-aalihiinu waxa u badnaayeen su-aalihiinu ama commentiyadiinu. Commentiga ku akhriyaa, sidaad wax u akhridaa, maxaa la dhahaa, lacagta sidaad u dirtaa. Anuu sheegi maayo ka lacagta laga diro, inaan xayeysiis uma sameynna saaxiibadeeni. Iyo qaar kale inta badan horta su-aalo noocaasa badnaan, laakiin waxaa jira su-aalo kale. Horta waxaan ka jawaabi doonaa inta badan su-aalaha generalka ah ama soo noqnoqday. Commentiga saaxiib horta waxaan isticmaalaa mobile. Mobileka waxaa ku jira application ku dhex samaysan mobile kastoo qof kasta eegi karo. Settinga markaad gasho, sii gasho qaybta ay ku qoran tahay accessibility, kadibna aad sii gasho meesha ku qoran tahay talkback. Waa hadaad isticmaalaysa Samsung had iyo mobilada lamidka. Haddaad isticmaalaysa iPhone ama Appleka saaxiibkeena iPhone, waa accessibility way ka siman yihiin, laakiin halkaa isaga talkback waxaa ku qoran voice over. Marka halkaa dad on ka siiso, xagaa dad badan inuu iskaga xidho dadka qaarkood ay dhacdo oo mobilka uu qofku qaatay inuu shaqeynba waayo. Marka halkaa idinku hal mar ka taabtaan screenka, anaga waxaanu taabanaa laba jeer, oo markaad mar taabato uu kuu sheegaya inaad numberka dul taagantahay uu yahay kaa doonaysay ama meesha taagantahay, WhatsAppki iyo Facebook iyo wax lamida. Kadibna markaad aad xaqiijinay meeshii tahay, laba jeer marka gaarsiinaysa. Taasna waa taas. Marka applicationkaas ayaa akhriya commentiyada oo da ku akhriya. Imika inuu dhameystaan muuqaalka bilaan baan commentiyadiina akhriyay, commentiyadii ugu dambeeyay lasoo bixinayay, walow ay qaarkood ahayn qaar aad u falxun run ahaantii. Laakiin qaabkaasaan u akhriyaa. Lacagtana saas leeg maan u diraa oo uu kuu sheegayaa magaca qofka aad u dirayso, intaad diraysa intay tahay, iyo sidoo kale wax tafaasiishaada idinku akhridaan oo dhan uu kuu sheegaya iyo hadhaaga inta ku hadhay iyo wax la mid ah. Marka halkii aad ugu magaca ka akhriyada indhaha ku akhri lahayd baan anaguna dhagaha ku akhrinayo, codkaas maanu dhegeysanaa. Ma hubtaan u diraysa hebel hebel iyo intaas intaas oo kale. Waxaa jirtay su-aal aan filay inay gabadhi soo weydiisay oo ahayd qaabkeedu programsa. Markaa mobilka waa nooca anigaa soo sheegay. Waxaa jira computer baan isticmaalaa anu shakhsiyan markaan wax akhriyo intii aan jaamacadda ku jiray, digrigan labaad iyo digriga hore intiisii dambe iyo markaan barnaamijyada qaarkood diyaarinayaan YouTube kusoo gudbinayo kuwa lamidaba aan isticmaalaa computer. Computer marka waxaa igu jira application la yidhahdo NVDA oo loo soo gaabiyo Non Visual Desktop Application, kaasi oo loogu talagalay dadka aragga naafadka ama indhaha leh inay isticmaalaan. Waa nooc free isagu. Nooc lacagaa jira JAWS oo kaa dee waa wax Ilaahay naga shartiro, qiimihiisu waa qiimo geyr macquula. Markii ugu dambeysay kun iyo xoogaa buu ahaa. Marka kan freegan aanu isticmaalaa, kana yani igan igana wanaagsan shakhsiyan, oo marka laga hadlayo codka, codkiisu aad uga wanaagsan yahay, walow dadka qaar ay sheegaan JAWS waxyaala badan kaga wanaagsan yahay. Laakiin mobiladan aan iPhone-ka ahayn iyo applicationkan laptop ku isticmaalaba hal cilad bay leeyihiin oo ah inaanay akhriyeen Carabiga. Wax kastoo Carabiga ku qoran ma akhriyaan. Marka wax kastoo Latini ku qoran way akhriyaan: Turkey, Somali, France, Talyaani, maxaa la dhahdaa, English tii lagu sameeyeyba iyo wax kastoo Latini ku qoran. Laakiin shay Carabi haddii lagu soo diro, adigiyo nasiibka ah inaad qofka la raadsato mooye, ma akhriyaan, mana akhriyaan. Laakiin iPhone-ku isagu wuxuu leeyahay applicationka wuu la socdaa, marka ku akhriya wixii Carabiya. Markaan isticmaali jiray aad baan wax ku akhri jiray dhinaca Carabiga, maadaama Carabigu yahay luqadda labaad aan ku hadlo. Taasina waa ta. Waxaa kaloo jiray su-aalo kale oo sidaad ku garataa meeshii aad u dan lahayd inaad soo gaadhay, ama baska meeshii laga raacayay, ama meeshii aad kaga degaysay. Sidaan soo sheegay, waa su-aasha ugu adag ee la weydiiyo. Ilaa hadda jawaab rasmi uma hayo, laakiin de maasha Allah waddooyinkan way iska barakeysan yihiin oo waxa ku badan jajabka. Marka Markaad muddo isticmaasho, waxaad garanaysaa meelo basku ku hakado ama uu socodka soo dhimo ama uu markuu kasoo laabo. Inta badan iskiisidana waxa ku badan jajabka ilaa xad. Ma garanaysa sababta waxay tahay, ma marka hore lagu yareeyaa sibidhka iyo daamurka ma moji, wallahi ma garan karo, laakiin iskiisada aad buu ugu badan yahay. Markaan de soo gaadho iskiiskaan u baahna inaan kaga dego, oo maadaama xaafaddu ay xoogaa iskiiska agdhowdahay, xoogaa u jiro ilaa dhowr boqol oo talaabo meelahaasiya. Halkaa marka soo gaaro waan ka gartaa, laakiin de waxaa jirta mararka qaar aanu ama iskiiska soo maraynin ama meel kale ka soo laabo ama oo socodku aanu socodkii ahayn, oo bas midba sibuu u socdaa, mid xoog u socdaa, mid ayar socda, mid dhexdhexaada, ama inaanad soo raacinba base aad soo raacdo gaari kale, ama taxi ha noqdo ama gaari kale oo shakhsi oo saaxiibkaa leeyahay ama saaxiibadaada ama cid kale leeyahay ha noqotee. Haddana adugu calaa kulli xaal la qabsaday si kooban, waxyaalaan halkan ku dheeraynay waan xifdiyey saan meesha u isticmaalay, laakiin wallahi ani qudheedu ilaa hadda jawaab rasmi ma hayan idinku qanciyay, yacni qof raaca saan idiin soo sheegay mooyaane ma hayo jawaab rasmi on ku idhaahdo waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, kow iyo laba iyo saddex. Laakiin waan la qabsaday, alxamdulilah. Waana dhacdaa mararka qaar inaan dhaafo ama mararka qaar inaan gaadhin inaan ka dego, waayo bashar baynu nahay de, waad fikri kartaa, waad bixi kartaa, waxbaa ma garanaysa. Jaamacadda laftigeedana way dhacday digriiga hore, kan meel iska caadi ku yaala inta badan ma dhacdaba. Digriigan labaad intaan dhiganayay jaamacadda xaggan suuqa ku taala may dhicin ma filayo, laakiin tii hore oo kale maadaama xoogaa meel kale ku taala jijigeer ahayd way dhacday dhowr jeer ka badan weliba dhowr jeer. Markaan saxaafad baranayay sidoo kale, oo sheeko dheer baan kala qabsteeda, markaan idinka sheekin doona haddii waqtigu inoo saamaxa ama ay suurta gasho. Taasina waa taa. Waxaa kaloo jiray su'aalo ah, maxaa la dhahdaa, halkaa joogta, ama saaxiibada qaarkood ahaayeen ma ninkan imaba joogo dalka. Saaxiib, anu Hargeysaan joogaa saan idin sheegay, Hargeysaan ku noolahay, deganahayna ilaa hadda. Su'aal kale jirta oo ahayd, nin ma single baad? Ha, single baana, wax relationana malihi, mana ku tala jirin inaan sameeyo xilliyada soo socda. Sababadan darteed kulle tafaasiisha sii geli maayo, sababahana kulle daruuri maaha, laakiin calaa kulli xaal qorshahayga waa nooca. Su'aal kale waxaa jirtay ahayd, haddii alaba kuu ron yahay, maxaa la dhahaa, dee ilaa xalay waan akhrinay saaxiibka commentiina waan kala ilowna su'aalihiiniye. Laakiin waxaa jirtay su'aal kale oo ahayd, ha AI-gu ama الذكاء الاصطناعي waxaan carabiga la dhahaa, ama macmalka garaadka macmalka ee gacan ku samayska ama caqliga gacan ku samayska waxaa danta dheh, ama artificial intelligence waxaan Englishka lagu dhahdo, sidee buu saacidaa ama dadka indhoolayaasha muxuu ka caawiyaa ama ma caawiyaase? Wallahi shakhsiyan horta aad uma isticmaalo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan isticmaalo ChatGPT, way caawiyaa runtaa fiican, maadaama qayb coda leeyahay dee aad wax ku weydiin karto cod luqadaad u baahan tahay. Soomaaliga kuma tijaabin, laakiin English iyo Carabi labadaba. Marka haa, wuu ku caawinayaa. De macluumaadka kale waxa laga yaabaa walow ay u baahan tahay inaad iska hubiso oo jirto dadka teknolojiyada yaqaana qayb gaara oo AI-ga ama gaar ahaan ChatGPT u dhex jiro aad u baahan tahay si aad u hubiso macluumaadkan kugu soo gudbiyo inuu sax yahay in kale, kugu soo raaciyo waxaan dhahdaa reference ama meeshuu ka soo xigtay, in qayb gaara la tago oo la hagaajiyo. Waanu aanan dee inta badan aqoonteeda lahayn teknolojiyada, laakiin siday qolyaha teknolojiyadu sheegaan meel la hagaajiyo. Laakiin haddana wuu kaa caawinaya markaad su'aashaad u baahan tahay weydiiso, macluumaadka kugu soo gudbinaya, isagana cod kugu akhriya luqadaad ku weydiinayso. Soomaali se kuma tijaabin ilaa hadda. Marka kole ha ilaa hadda wuu caawiyaa, hadhow mooji wax iska bedeli doona, walow ay jiraan dad badan oo imika isku dayay inay sameeyaanba chip yar oo qofka maskaxdiisa la gelinayo aragtida ka caawinaya iyo muraayad labadaba, oo qaarna ay muraayad ku xidhanayaan sida Meta oo kale oo saaxiibkii Zuckerberg leeyahay, iyo chip ay qolo kale isku dayeysay, Elon Musk iyo qolyo kale ay isku dayeen qofka maskaxdiisa la gelin karo, kadibna wax arki karo haddii waanu hore wax u arag. Indhala-aanta se kugu dhacday, maad ku dhalatay mise si kale kugu dhacday? Mise horta anoo kumaan dhalan, laakiin ku dhalasho waxba may dhaamin, oo anoo 9 bilood jira ayay khalad dhakhtar ka dhacay baa keenay inaan indhabeelo, oo xanuun aan haynin buu irbadeedii siiyey, iyadoo maxaa la dhahdaa, aan waa xanuunsaday. Calaa kulli xaal waxaa la sheegay xilligan dee isbeddelka cimilada, jiilalada iyo gugi waxaan in carruurta xanuunsato. Markaa waan xanuunsaday, kadibna xoogaa waxaa igu dhacay fuuq bax, yani hunqaaco badan iyo waxbaa igu timi, iska raali ahaado. Kadibna dhakhtar baa laga geeyey, dhakhtarka markaa wuxuu waxaa haysa kaneeco, malaria. Marka waxaa jirta fikrad ama sheeko tiraahda Hargeysa Sheekh Madar baa uga duceeyey waxyaala badan kaneecada iyo maska iyo ka mid yihiin.
Markaa hooyo fikraddaas ay aaminsaneed. Markaa waxaa ku tiri, "War niyo Hargeysa waa kalama bixin hadda kaneecda iga gashay oo mayo anaa dhakhtar oo dee cilmiga le oo garanaya cilada jirta." Iyo ad marka hore waa isaga timi. Marka dambe waa lagu noqday markii xaaladeeda xoogaa kasoo reyn weyday. Kadibna wuxuu go'aansaday markaa inuu irbadii kaneecada siiyo. Irbadii kaneecada uu siiyey, waxaa laga sheegay markaa markay muddo kooban igu jirtay iyadoon igu dhammaanin ba inaan kooma galay. Halka waxaan u dadejinayaa si aanu muuqaalku inoogu dheeraanin. Marka xaalad dul qaato. Saaxiibada qaarkood baan arkay oo ninkan malaa waa robot, maaha bas qof maaha bashara. Marka kadib markii markaa irbadii layga jaray, adu koomaan galay. Waxaan ku jiray kooma 7 habeen iyo 8 maalmood, I think, wax saaso. Markaan ka soo baxayna sanaan kusoo kacay. Marka kulasho wax ma dhaanto, 9 bilood caqli ma lahayn dee, aragti waxba kama garanayn, laakiin kulasho rasmi oo dee lagu qoro systemka maayo kumaan dhalan. Taasna saasay ku timi. Waxbarashada waan idiin soo sheegay, kulli ku noqosho ma baahna, oo waxaan digrigii labaadba dhawaan ka baxay. Waxbarashadii hoose, dhexe ilaa secondaryguna waa Islamic. Dadka qaarkood baan arkay commentiyo fool xun bixinayay oo diinta xataa wax ka sheegayay, laakiin waxbarashada Islamic bay hoose. Marka alxamdulilah, koley taa hadda idinka markhaati idinka dhigi maayo diinteeda, laakiin sheekadan baan la soo gaadhay maadaama waxbarashada la isweydiinay. Haddana digrii labaad baan ka baxay. Diblomayn dhowran haystaa way jiraan, laakiin okay. Waxaa kaloo jirtay su-aal kaloo ah, maxaa la dhahdaa ayay meesha jooga waan sheegay, Hargeysa waa joogaa, laakiin deegaana badan oo safaro ku maray jira, ilaa Muqdisho, ilaa dhulka bariga qaybo badan oo kamid, ilaa Laascaanood laga gaadhayo, ilaa Garawe, oo safarkii ugu horreeyay Muqdisho dhinaca dhulkan ka galayba Hargeysa ilaa iyo Muqdisho gaari baan ku galay. Marka ilaa Laascaanood ilaa Garawe waan sii maray, ilaa Gaalkacyo. Waana salaamaya asxaabta reer Laascaanood iyo Garawe iyo Gaalkacyo iyo Bacadweyn iyo haddii aan lagu koran yahay Bortinley oon maalinkii ka qadaynaan kusii soconay Gaalkacyo iyo deegaano kale aan magacyada xasuusan ama aanan ka wada gaadhsiin karin. Ma waxa tahay saxafi mise waxa tahay TikToker? Qaarkood baa ma huba inay soo qoreen, laakiin xataa asxaab aan kulnay bay weydiinayay oo filayan muuqaalada TikTok ka arkeen. Anugu horta TikToker ma yihi. TikToker walow aanan odhan karin dad qofkaasa ah, laakiin anu mihnadeeda waa saxaafadda. Saxaafaddana bartay ilaa 2015-kii, ilaa hadda waa ku jiraa. Waxbaana soo gudbiyaa. TikTok de waa mid kamid a meelaha wax kusoo gudbiya, platformska wax kusoo gudbin bay kamid tahay. YouTube-na waan kusoo gudbiyaa, Facebook-na waan kusoo gudbiyaa. Marka kaasna waa kaas. Maxaa su-aalo kale inoo harsanaa horta? Maxaa inoo harsanaa kale? Okay. Marka horta su-aalihiinii intaasaan ka xasuustaa. Haddaan wax ilaabiyo dib baad iigu soo qori doontaan. Mid baan soo doonaya inaan ka cudur daato. Dad badan waxaan kii soo qorayay follow backna soo dhahay. Saaxiib, horta ma dee wada suurtagal maaha inaan follow back idin soo wada idhaahdo. Sabab kalese ma jirto, laakiin aad baanay suurtagal u ahayn. Inta badan TikTokta anu inaan wax soo dhigo ama aan barnaamijyada qaarkood dib uga soo qaataan idinka idin soo gudbinaya mooyaane, laakiin ma isticmaalaa, kuma badni. Walow aan imika dee xoogaa ku badanayo marka sida hore loo eego oo aan inta badan communitydan akhriyaba, laakiin sababtaasaa keenaysa inaanan follow back idin soo wada odhanin. Marka taa waa idinka raali gelinaya. Asxaabta messageyada aan kala hadal ama aan weli uga jawaabin waan ka raali gelinaya, lakin waan ka jawaabay, waa hubaaltaasi. Wax message hadda inaan laygu lahayn maan filaya. Su-aal markaa taasaan ka xasuustaa. Waxaan rajeynaya inaan ka jawaabay intii karaankayga. Haddii ay jiraan qaar aan ilaabay ama aanan ka jawaabin ama aanan xasuusanina, waxaad kusoo qori doontaan commentiyada. Waan isku dayi doonaa muuqaal labada inaan soo sameeyo, waa balan insha Allah. Haddii aanu kan ku xigin, kan ka ku xiga kusii xiga, haddii kalena inaan kan kusoo xigsiiyo.
Yariso, dad baa aaminsan in indhaha daciifa ka tahay, commentiyada qaar kusoo qorayay.
Waa runtaa, waan ilowsanaaye. Dad baa aaminsan, qaarna waxa waa isjeelyeelaya. Horta de sababaan isku yeelyeelaa meesha ma taalo, oo waa hubaa haddaan wax arkayo waqtiga waxaan uga faa'iidaysan lahaa saan uga faa'iidaysta si ka badan saan aaminsanahay, yani ugu yaraan. Laakiin anu saan idiin sheegay, irbadaasaa keentay inaan dhabeelo. Intii hore, ilaa dhowr sano ka hor, waxaan yar arki jiray iftiinka oo kale, waan kala saari jiray iftiinka iyo madowga oo kale, oo maalinkii habeenka dee marka laga yaabo waxyaala badan oo kala saaray, laakiin yani haddii toosh lagu qabto oo kale iftiinka waan dareemi jiray. Laakiin nasiib darro taas imika meesha way ka baxday, way soo yaraanaysaa. 4-tii sano u dambeeyay 99% meesha way ka baxday. Mararka qaar ma kala saaro iftiinkii madowga. Marka saaxiibayaal, ismana yeelyeelayo, sababaan isku yeelaa meesha ma taalo. Sidoo kalena waxaan filayaa ama saan idiin sheegay, waxba ma arkay. Calaa kulli xaal, si kooban haddaynu si cad u sheegno, waxba ma arkayo. Marka taasina waa taas. Su-aasha saaxiibkan xagga dambe ka xasuustayna waa ka Dee isagana horta waan mahad celinaya ninka Cabdiwaahi Maxamed Jaamac oo aanu saaxiib nahay, saxafiya, aanu asxaabna ilaa 2019-kii, yani 6 sannadood hadda laga joogo. Marka ninkaana lala socda isna beach iyo
Saaxiibayaal, horta waad mahadsantihiin. Yunis waa nin akhyaara, waad la kaftami kartaan. Dee waa ma aha si dadka qaar guryaha kooban oo ninka bulshada ku dhex jira oo saxafiga ah. Su-aal kastoo soo qortaana nin dadka qaadaya ma aha. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii sida bulshada soo dhex galay. Yunis, guul baan ku rajinay saaxiib. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanaynaa walow Yunis ila ogeyn, muuqaalku aad buu u dheeraaday, waa ilaa iyo 13 daqiiqo. Muuqaalka oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Cod iyo Caqli, halkaas ha lagu yaaco soo fogaray. Aad mahadsantihiin.
Okay, niyo muuqaalkan maan ogin intaa dheeraaday, soo ma hada badnayn, waar iska raali ahaada saaxiib yaal.
Aad buu badan ninka dee saxafi waaye, waa tasam.